Walaaca aan qabna waxaa waaye in doorashada ay dhici karin, maadaama waqtigina uu ku yaryahay, muddo 2 bil wax lagu qaban karo.
Waaya, maxaa marka kuu muuqanaya adiga marka guddiyada la fiiriyo, weli mucaaradka way khilaafsan yihiin, maxaad leedahay?
In haddii ko dib loo muddo kordhin loo sameeyo, dib loo wadatashi iyo shir loo qabto, ay ku wada hadlaan, kadibna ka soo hadlaan, ay ka soo shiraan.
Waaya, maxaa soo jeedinaysaa marka oo fariin aad diraysaa?
Kolley waxaa ujeedi lahay guddiga iyo musharaxiinta iyo mucaaradka inay isku tagaan oo ka sii wada hadlaan, muddo 2 bil waxba lagu qaban karo, muddada sii kordhiyaan oo si daacada iyo nabada lagu qabto dalka.
Miyay kula tahay marka inay waqtiga luminayaan oo doorashada ka dhici lahaada?
Waa ogtahay mucaarad kale inay tahay si inay waqtiga sii luminayaan, inkastoo daraad arrinta lagu heshiiyey oo la sii gabagabeeyey, haddana dib ay u sii dhigeen.
Magacaygu waa Nabadoon Cabdirashiid Diiriye Ciyow, ka soo jeeda nabadoonnada beelweynta Hawiye. Waxaan leeyahay musharaxiinta iyo dhammaan dadkii raba inay dalkan xil u qabtaan inaysan fiirinin wax oo maaragtay dibudhac keeni kara oo ku saabsan caqabadaha hadda maaragtay ay ka dhawaajinayaan, inay ka gudbaan oo dalkan inuu doorasho aado, doorasho loo wada dhan yahay uu aado, inay wax walba ayagu qabaan ee ay u liqaan. Taasaan kaa leeyahay. Taas bulshadu waxay qabaan wakhtigii doorashadii oo la gaaray iyo wixii oon maaragtay aan dhaqdhaqaaq doorasho ama saansaan doorasho aysan muuqanin. Waxaan leeyahay bulshada walaaca ay qabaan waxaa loogaga gudbi karaa dhammaan ciddii dan kale dalkan oo rabta inay maaragtay doorashadaas ay ka soo qayb gasho ama ay howsheeda wadda inay tanaasul sameeyaan, bulshadaana ay niyadda u dhisaan, howshoodana ay qabsadaan.
Magacaygu waa Axmed Cabdikariim Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada. Run ahaantii waraysiga aad naga qaadaysaan marka horeysa goobjahnaha aad baa ugu mahadsantihiin. Anaga dhalinyaro haddaan nahay, mar walba waxaa noo muhiim ah in aan helno dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa, u shaqaynaysa. Waxa ugu muhiimsan horta marka hore waa in xaaladan kala guurka laga guuro oo sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada ay ku dhacdo. Waxaan aaminsanahay, taageersanahayna dadaalka ay wadaan guddiga doorashada iyo ra'iisul wasaaruhu oo jadwalka ay soo saareen, waana ku qanacsanahay. Waxaan aaminsanahay in doorashada horta waqtigeeda ay ku dhacayso, maadaama hadda jadwalka la soo saaray uu ciidda kadib uu bilaabanayo, maamul goboleedyo badanna diyaargarowgeedu ay ku jiraan. Mar horta haddii aqalkii sare doorashadiisa la galo oo la guda galo ilaa 28-da, technically farsamaha hadday dhacdo, maadaama ciid iyo fasaxyo iyo dadku inta badan familkooda waqti la qaadanayo, xildhibaanada iyo dadka muslimiinta qaarkoodna familkooda waddanka dibadiisa ay ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa aqalka sare bilowgiisa xoogaa in wiig iyo wax uu gadaal u dhaco. Laakiin haddii mar aqalka sare doorashadiisa waqtigiisa loogu talagalay uu ku dhaco oo uu ku bilowmo, waxaan rajaynayaa mise aaminsanaha inta kalena in waqtigeeda ay ku bilaabanayso. Taas walwal weyn kama qabo in doorashadu ay gadaal u dhici doonto, laakiin mar walba waxaa laga rabaa in miisaaniyaddii loogu talagalay doorashada oo guddiga doorashada loogu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan la baxsho si doorashadii loogu dhaqaaqo. Midda ah midowda musharaxiinta oo xalay shirka ay qabteen, yacni waa muhiim in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Kolley dadaal un baan u arkaa, laakiin ma aha wax khalad ay hadda ay samaynayaan oo in ay tahay.
Waaya, dhanka kale guddiyada maxaad ugu baaqaysaa iyagana, fariinta u diraysa maxay tahay, maadaama waqtigii weli uu yar yahay aadna laysku hayo?
Ha, guddiga doorashooyinka heer dowlad federaal iyo heer maamul goboleed waxaan u dirayaa waxa ay tahay mas'uuliyad culus baa horta saaran. Mas'uuliyad qof u dhiibo mas'uuliyaddii ugu adkayd baana saaran. Mid maanta madaxweynayaha federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka iyo xildhibaanada dalka qaybihiisa kala duwan midda saaran mid ka daranaa saaran, oo ah xaaladda kula guurka ee hadda lagu jiro in ay dalka ka saaraan oo doorasho xor iyo xalaal ah oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay u siman yihiin ay qabtaan.